Edward, madaxa fulinta kooxda Liverpool oo shaqada iskaga tegay, xibin muhiim ayay waynayaan kooxda Liverpool. Ninkii kooxaha waaweyn yaa meel saaraaye, cadowga ka tiirinaaye, suuqaas u kala kicinaaye, Liverpool waa ku dayey, waa ka tegye. Annaga dhibaatada shimeyn ka baxeenaa haddaan Manchester nahay. Fiiri ninkan Summerville, waxaa lagu leeyahay ma soo geli karo ilaa i Rashford koox loogu helo. War waxaaniyo Rashford la dhahayaa naga wada Manchester United. War ninkan maalintoo soo gala Manchester ilaa intaa noogu jiraa. Rashford oon bixin, xidig garab Manchester ma soo geli karo oo weerar ah. Summerville waa targetka koowaad ee kooxda Manchester. Jose Mourinho oo shaqada soo xaadiray Real Madrid, contractigu waa saxiixay. Ma jiro yidhi hal qodob aan ku qeexo kooxda Real Madrid. Cabsi cabsi, Jose waa iskeenay. Aawaay aawaay. Sidoo kale Xabi Alonso oo wax ka weydiinaya Real Madrid arrinta Camavinga. Sidoo kale Curtis Jones, Inter Milan. Sidoo kale Manchester United ninkii Koné ahaa targetka koowaad ee qadka dhexe United ayay ka dhigatay. Ninkii Arsène Wenger ahaa yaa waay xulka oo ka baqaayo Faransiiska ee u diidi kara World Cupka. Hal xul ayuu afka ku dhuftay oo u diidi kara World Cupka Faransiiska, xul kale ma istaajin karo yiri. Lamine Yamal yaraantii yoo ku dayan jiray mise yoo ku hamin jiray inuu gaaro. Wax badan oo aan kuu qarinayaan rabaa. Ninkii Jalaba Como iyo Inter weli waa isku haystaan. Wax badanaan rabaa adi oo aan kuu qarinaayo, barnaamijka gudihiisa aan kuugu sheegi doono. Maanta barnaamijkeygii duhurlaha waa iga baaqday, danaa yeeshay asxaabteeda, iga raalli ahaada. Marmarka qaar haddaan aan gambiyo ha ii qabanina. Wax arrin weyna isoo gasho maalintaas barnaamijka aan ku baajiyey. Subscribe dheh markii kuugu horeysa haddii aad tahay. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Ii share gareeya, ii like gareeya, aragtidiinan muhiima ii tahay. Talo iyo tusaalo, wax walbo aad igula talin laheyd, waxa iga dhiman, qaladaadka ii dhaca iga dhaca, ha ii qabanina, comment iigu soo gudbiya. Yaad Edward waa madaxa fulinta kooxda Liverpool. Ninkaanaa ujeediin, muddo dheer ayuu kooxda Liverpool usoo shaqeynayay. Ninkan Klopp, kooxdii cabsi cabsida ee Klopp watay ninkii soo dhisay ayuu ahaa ninkaanaa ujeediin. Yaad Edward waa xidigihii waaweynaa, Maxamed Saalax iyo Sadio Mane iyo adduunya dhan ninkii keenay waaye. Muddo dheer asigii Klopp markay shaqeeyeen, kooxda Liverpool oo iskaga tegay, laakiin Klopp markuu baxay dib ayuu usoo laabtay ninkan, diboo usoo laabtay Liverpool. Ninkan xibin muhiima u ahaa dhisitaanka kooxda, hore u socodka, cadowga ninka ka buusayay ayuu ahaa ninkaana ujeediin. Fiiri, kooxda markay aragtid koox awood badan inay tahay, dad baa ka dambeeya. Ninkan Liverpool inay noqoto koox awood badan, adduunka gilgisha, koox koobab ku guuleysata, tartankeedii dib ugu soo laabata, adduunka laacibiinta ugu waaweyn in Liverpool layskugu keeno, ninkaana ka dambeeyey. Ninkan maanta gelinka dambe 10 sac ayaa la shaaciyey inuu iskaga tegay shaqada kooxda Liverpool oo u haayay. Ninkan qaybta fulinta waxa waaye qayb muhiim ayuu u hayay Liverpool oo dhanka suuqa, ciyaartooyda, wax walba ninkan asigaa u xil saarnaa. Hadda ninkan waa iskaga tegay. Marka heer Liverpool waxa waaye hadda qof kastoo Liverpool taageero markaa weydiisid, waxay ku leeyihiin kii cadowga naga jigjigeynayo oo naga buusayo ayaa ka baxay leeyihin kooxda Liverpool. Marka ninkan muddo dheer oo kooxda shaqo usoo hayay, muddo dheer oo usoo halgamayay, inay ninkan waayaan dhibaatay ku noqonaysaa. Aniga fiir, Edward Wood maalaa kii saa Alex la shaqayn jiray Manchester, markii oo ka tegay Manchester suuqeeda eber oo noqday. Ma aragtay laacib fiican oo lagu dheefay oo Manchester soo galay? No. Marka ninkan waa ku dayay Liverpool, xaalad kale geli doontaa. Hey, sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Jose Mourinho, special one Jose waa iskeenay Real Madrid, waa imaaday odayga cabsi cabsi Jose Mourinho. Ninkan Jose waxa waaye Real Madrid hore usoo qabtay, saa ogtihiin, 2010-kii iyo 2011-dii miya Ninkan waxa waaye Barcelona oo kacsan oo Messi, Xavi, Iniesta ah aa lala soo dagaalamay. Waaweynka waaye Jose. Weli Jose waqtigii la keenaya xataa waqtigaas sidaan camal ee xaaladda ay ugu xumeed. Dhanka qolka dherbedelashada buuqaa ka taagnaa, garoonka dhexdiisa waa laisku kuurkuuraayay, kooxda guulal ma jirin, koobab ma jirin. War waxaan ku dhahay wareega xataa fiiris 16-ka inay soo dhaafto dhibay ku ahayd Real Madrid. Waxaan ku dhahay horyaal inay qaado 2002-dii ugu dambeysay, 2010-ka marka uu imaanaya Real Madrid horyaalkii u qaaday, wax walboo sameeyey, kooxdii koox awood badan oo ka dhigay, dib oo u soo celiyey. Hadda tabtaasay taagan tahay Real Madrid, tabtaasay taagan tahay. Isqabqabsi garoonka gudihiisa, dhar bedelashada, iskuurkuur, ciyaartooy aan shaqadooda gudaneynin. Waxaan ku dhahay koob la-aan 2 sanee baxday. Waxaan ku dhahay kooxdii guulo waaweyn ma gaarayso oo El Clasico labadii sano lasoo dhaafo oo lagu burbursaday, koobkii dhan Barcelona ka wada qaadaysa sanad kasto. Kooxda xaalad xunay gashay. Jose waa imaaday. Aniga horta Jose tababaro aan ka shakin kara ma ahan. Waa ogahay tababaro kubad fiican ciyaara ma ahan, waa ku eedeyn kartaa, laakiin tababarahan Jose meeshoo galo inuusan koob la-aan bixaynin aniga waa aaminsanahay. Real Madrid labada sano ninkan loo saxiixay, labadaas sano horyaal waa ku qaadaya, haddaa kusii leeyahay, waa kuu qoraa. Real Champions League xiise uma qabto, laakiin horyaal 2 sano indheeda shanta ah Barcelona ku guuleysanayso. Horyaalka koox weynaa tahay, sanad kasta intaasoo milyanaa lagu geliyaa, waa inaad koob qaadaa. Marka Jose Mourinho waa imaaday, shaqadiisii waa bilaabay. Waxa waaye contractigiisii labada sano waa saxiixay. Bal maxaa leedahay layidhi? Wuxuu yidhi hal qodob oo aan ku qeexi karo kooxda Real Madrid ma jirto dhahay. Hal qodob oo aan kooxdan Real Madrid aan ku qeexi karo ma jirto dhahay. Waan soo laabtay, cabsi wax la dhahay ma jirto leeyahay, cabsi wax la dhahay ma jirto, shaqadeeda waa gudanayaa, isku duubni ayaan u shaqayn doonaa, kalsoonidii kooxdana way soo laaban doontaa iyo guulaheedii iyo koobabkeedii waa dhammaadeen. Jose Mourinho wuxuu yidhi ciyaartooydan kibirka ka bata anaa meel saaraayo, kooxda guulaheeda anaa soo celinayo, ciyaartooydan raba ii keena, kuwa aan rabinna iga dira, kuwa aan rabana kooxda ha iisii joogaan. War cad waaye. Jose Mourinho iyo Real Madrid seasonka soo socdo cabsi cabsi abaay abaay, waraa jiraa wiishka haye. War weynaa soo dhacay intaan barnaamijka duubaayay. Karim Adeyemi to Barcelona, here we go. Abaay abaay, war Barcelona beebeena isku dhisoosaa. Adeyemi to Barcelona, here we go. Ninkii Fabrizio waa dhan oo ku leeyahay heshiiskan waa lagu kala baxay. Karim Adeyemi Barcelona noqday, 22 milyan plus 7 milyan ay gadaal ka bixin doonaan, 29 milyan ayay kusoo gabagabeysay xidigan dahabiga ah ee u dhashay Jarmalka una ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Waraa ninkan 2024 mee Champions League iyo Real Madrid qaadaysiyaa ku daawaday. Abaay abaay, war ninkan caadi ma ahan. War Barcelona intee u socotiin? Ani Barcelona waa ka yaabanahay. Fiiri, ciyaartooyda waa u basiidba Barcelona, kii ee doontaanba maantaa la galaa, isla berin waa lasoo gabagabeynaa. Karim Adeyemi xidigaha weerarka ugu wanaagsan waqtigan kubadda cagta ciyaaro ayuu number one ka yahay. Innaba caadi ma ahan Karim Adeyemi. Heshiiskiisa waa dhan, asiga ayaana ku adkeeyay ninkan inuu Barcelona ku biiro. Waxaa lagu leeyahay laacibka asiga ayaa yiray haddaa Barcelona iga gadin seasonka dambe halkayga sanaa dhameysanaa, kadibna Barcelonaan ku biiraa, free aan ugu biiraa, nus dollar idinma siinayo, nigalama gadanayo ninkan. Marka Borussia maadaama hal sano uu dhiman yahay ninkan, 29-kooda milyanay qaateen, 29, 22 ay shubeen, 7 milyanna ninkan gunooyin waaye oo Barcelona ayuu tacmal u dhiibi doonto. Wallahi Barcelona waxbaa soo socda, waxbaa soo socda. Josena waa isdhisooyaa, Barcelona waa isdhisoosaa. Wallahi waraa jira wiishka le hayee. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkan Summerville waxay Manchester ee ugu dhaqaaqi la'dahay xaaladana haysato. Annaga dhibaato maba ka baxayn haddaan Manchester nahay. Fiiri, Manchester United targetkeeda koowaad ee weerar, xidigaha weerarka ee rabto sanadkan inay soo qaadato dhanka garbaha, ninkan Summerville number one ka ahaa lagu leeyahay. Targetkeeda koowaadna waa diyaarana u tahay inay wax walba ku burburiso heshiiskiisa kooxda West Ham ee kala heshiiso. Laakiin dhibaatada meesha ka taagan waxa waaye ninkii Marcus Rashford oo aanan bixin, xidig weerar Manchester ma soo geli doono. Hadda anaga Rashford lema u dhibaateysnaan karnaa sanad kasto, sanad kasta Rashford ma anaga meel noo soo taagan.
War ciyaartooyda noo joogaan intay noo gelayaan, kooxihii laacib ka raadsan intay noo gelayaan, naftaana qabatay haddaa anaga Manchester nahay. Wallahi bilaahi, hadda laacibkaa Summerville kooxo waaweyn ay soo doonteena lagu dhahay. Liverpool, Manchester, kooxdan Tottenham, kooxo waaweynaa soo raadsadeen, Fulham ay ka mid tahay. Targetkiisa asiga waxa waaye lagu yiri Manchester iyo Old Trafford inuu ka ciyaaro, laakiin waxaa xayiraya United Rashford oo aan maaro loo helin, koox loo helin, ma soo geli karo xidig weerar ah. Haddii Rashford koox loo waayo oo kugu soo laabto, weerarkaas le ku shaqo tagay, adig suuqa ma lagu geli karo. Manchester dhaqaalo waa haysaa, laakiin ganaaxa qabanaya United suuqa waxa aa qabanayo, qodobo ayaa u diidaya oo dhanka sharciga ah. United inay xidig iibiso waayo xidigahan weerarka si ay xidig kale usoo qaadato oo weerar ah. Marka Rashford oon bixin, Rashford xidigaha akademiyaha waaye oo Manchester kasoo baxay. Marka Rashford inuu baxo, laacib kale aa kusoo geli karo Manchester. Wallah waa dhibaateysana anaga Manchester haddaanahay. Wallaahi bilaahi, anaga habaarkan ahaay habaar yar ma ahan. Kone waxaa lagu leeyahay xidiga khadka dhexe ugu ciyaara Faransiiska iyo kooxda Roma, Manchester targetka koowaad ee khad dhexe ka dhigatay Coma. Ninkan aniga Kone aan dhahay, ninkan aniga xalayaan si fiican usoo daawaday, ninkan caadi ma ahan. Manchester ee laacib kasta dadkaa tusaysiin, kadibna manoo keenaysiin. Fiiriya, Kone afkaa noo geliseen, Manchester waa rabtaa aa dhahdeen, ninkan noo keena. Sidoo kale United ninkii Santos ahaa heshiiska waa saxiixay, Manchester waa soo gaaray, caafimaadka waa ka gudbay, contractiga 5 sano waa saxiixay. Keliya official inay ku dhawaaqdo Manchester, asigoo fanaanada wato, asigoo lagu sawiraayo, asagoo qalinka saas u wato, keliya inay aragtin lee dhiman. Ninkan intaan barnaamijka duubaayo xataa inay lasoo bandhigaa laga yaabaa, laakiin contractiga waa lagu guuleystay. Sidoo kale wararka Manchester, wararka aan helayn waxaa ka mid ah Ederson iyo United weli sheekadooda ma dhammaanin. Hadda wargeysyada qaar iyo ninkii Fabrizio waxay soo qorayaan Manchester United in ninkan heshiiskiisa eeba kanshashaba gebi ahaanba, maxaa yeele ninkan dhaawiciisa boqolkiiba caafimaadkiisa 100% ma ahana laleeyahay. Marka laakiin United ninkan waxaa lagu leeyahay balanta uguma baxeyso, Old Trafford oo usoo duulay waa joogaa laleeyahay, 100% caafimaad tikina la marsiinaya. Caafimaadkaas hadduu ku baaso, United heshiiska contractiga ninkan ee la gaarta kooxda Atalanta ma burburin doontaa laleeyahay, oo si rasmiya loo ansixin doonaa. Laakiin ninkaas cijo intaas leeg haddii dhaawac oo kusoo baxo, United way kansali doontaa laleeyahay, Kone ayayna kusoo bedeli doontaa booskiisa. Xataa ninkan hadday Manchester qaadato, xataa ee complete ay caafimaadkiisa oo noqdo, Kone United way keenayaa laleeyahay. United laba qad dhex kuma filnaan doonto, qad dhex saddexaad ayaa soo geli doono. Marka xaalka waa isku juuro Manchester, Rashfordkan lena xayiroy maahine. Sidoo kale kooxda Arsenal waxaa la leeyahay 80 milyan ayay kusoo gabagabeyn doontaa arrintii Bruno Guimaraes iyo doondoonista kooxda Arsenal. Arsenal waxaa la leeyahay wax walba ha ku qaadato ninkan Bruno Guimaraes, Arsenal inay keento Emirates ayaa ka go-an Arteta. Ninkan 29 jir oo galooyaa da waaye asxaabteeda. Ninkan 28 jir oo galooyaa laleeyahay, da'da 28 may da'da 29aad oo galooyaa. Marka ma rabtaa laleeyahay Arsenal qarash ilaa iyo 90 milyan ah inay kusoo bixiso ninkan. 75 milyan ilaa iyo 65 milyan inta u dhexeysa ayay rabtaa inay kusoo gabagabaysaa laleeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Xabi Alonso iyo Chelsea ayaa ninkan gorgorinaya kooxda Real Madrid. Waxay u direena laleeyahay, kooxda Chelsea ayaa u dirtaa laleeyahay wafdi ninkan ay kala soo xaajoodaan kooxda Real Madrid ninkii Camavinga. Xidigan Camavinga qorshaha Jose qeybka ma aha laleeyahay ninkan, laakiin asiga wuu ku adkeysanaya inuu Real Madrid sii joogo. Chelsea ayaa wafdi u dirtay Real Madrid aa laleeyahay, wax ka weydiinayo ninkan Camavinga si oo ugu soo biiro kooxda Chelsea. Xabi Alonso ayaa aad ugu qanacsanaa laleeyahay qaab ciyaareedka Camavinga, maadaama Real Madrid oo kusoo maamulay ninkan. Laakiin ninkan wuxuu aad ugu qanacsan yahay laleeyahay oo aad usoo dhaweynaya ka hoos ciyaaridda Jose Mourinho iyo Real Madrid inuu sii joogo. Sidoo kale Curtis Jones, xidiga u dhashay Ingiriiska una ciyaara kooxda Liverpool, kooxda Inter Milan mar kale ayay soo rogaal celisay doondoonistiisii. Xidigan dalabkii ugu horeeyay Liverpool ee kasoo gaaray Inter Milan waa ee diiday.
Taasoo ahayd 20 milyan inay xidigan ku qaataan, laakiin kooxda Liverpool ayaa u sheegtay dhigeeda Inter Milan inay rabaan qarashaad gaaraya 30 milyan, laakiin Inter ayaa hadda diyaarinaysaa laleeyahay 25 milyan inay xidigan kusoo gabagabayso. Sidoo kale xidiga u dhashay Ingiriiska, ninkii Chalobah, ayay isku haystaan Inter Milan iyo sidoo kale Como, laakiin midna ilaa hadda Chelsea qof qanciyo ma jiraa laleeyahay oo laacibkan oo ku biiri karo, mise qarashaadka kooxda Chelsea ee rabta 40-ka milyan koox miiska soo saarta ma jirto. Marka kooxdii Chelsea qancisa ayaa laacibkan qaadan doona. Sidoo kale ninkii Arsene Wenger ayaa ku tilmaamay kooxda Faransiiska, xulka Faransiiska, inuu yahay xulka ugu awooda badan sanadkaana World Cupka ku guuleysan kara, laakiin aniga waxaan aaminsan oo leeyahay hal xul inuu ka hor istaagi karo Faransiiska World Cupka, inuu diidi karo. Xulkaasna waa xulka Spain oo leeyahay. Waa halista ugu weyn oo leeyahay sanadkan ay wajihi doonaan xulka Faransiiska haddii Spain ay soo gudubto leeyahay. Marka Spain haddii la reebo, Faransiiska cid ka hor istaagi karta World Cupka sanadkan ma jirtoo leeyahay, laakiin halista ugu badan iyo Faransiiska cidda keliya ee ka ciribtiri karta World Cupka, wuxuu leeyahay, waa Spain oo caawa ciyaari doonta. Sidoo kale ninkii Lamine Yamal oo asigana ka hadlay Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale ninkii Neymar, wuxuu ku leeyahay yaraanteenii kubadda cagta markii aan aadka u yaryareen oo kuleeyahay aan kubadda aad u jecleen, tusaale iyo role model waxaa noo ahaayo oo kuleeyahay Cristiano Ronaldo iyo ninkii Neymar ahaa. Wuxuu ku leeyahay hamiga anaga mar walba waxaan ku hamin jirnay, aan mar walba jecleen oo leeyahay, sida heerka Cristiano Ronaldo iyo Neymar oo kale inaan noqon oo kuleeyahay, maxaa yeele yaraanteena aadaan u jecleen oo kuleeyahay. Ninkaan horta role model uma aha. Messi wuu taageeraa, kooxdiisay soo martay, laakiin ninkan Ronaldo iyo Neymar oo aad u taageeraa. Wili siiba Neymar ayuu hadda kahor afkiisa wuxuu ku sheegay Neymar inuu yahay xidiga oo ku daydo oo aadka uu u jecel yahay. Laakiin yaraanteena wuxuu ku leeyahay laacibiinta aan aadka u jecleen ee mar kasta aan ku hamin jirnay sidoodoo kale inaan noqono Cristiano Ronaldo iyo Neymar waayo ku leeyahay ninkan Lamine Yamal. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-tii, subscribe-ka hanaga iloobin, aragtidaada inaad noo reebtid hanaga iloobin, sidoo kalena inaad noo share gareysaan ha iga iloobina. Haddaa wax ka tegay iyo wax badan hadday soo kordheen, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aadaa umahadsantihiin.